Xafladan sida weyn loo soo agaasimay ayaa lagu maamuusayay furitaanka macadka caalamiga ee GlobalNet faraciisa saddexaad oo laga furay suuqa Islii ee magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waxaana macadkan laga aasaasay magaalada London, xaafadaha Whitechapel iyo Southall, muddo 10 sano ka hor ah. Waxaana intii uu magaalada London ka furnaa wax ka bartay arday aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaanu ku guulaystay macadkani sare u qaadidda aqoonta ardaydii wax ka baratay, kuwaasoo shaqooyin sare ka helay shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin BT, NHS, Microsoft iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Intii ay socotay xafladan lagu furayay qaybta saddexaad ee macadkan GlobalNet ee laga hirgeliyey magaalada Nairobi, ayaa halkaa lagu soo bandhigay film documentary ah oo ka turjumaya siday uga faa'iidaysteen qaar ka mid a ardaydii wax ka kororsatay qaybihiisa kale ee ka furan magaalada London. Waxaana durbadiiba bilaabatay isdiiwaangelinta dadkii kasoo qayb galay xafladan furitaanka, si ayana uga faa'iidaystaan aqoonta ay u baahan yihiin ee uu xambaarsan yahay macadkani. Waxaa wax ka dhigaya macallimiin laga keenay magaalada London. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay xafladan lagu furayay faraca saddexaad ee macadka GlobalNet ee magaalada Nairobi ayaa ka hadlay.
Waa lagama maarmaan marka iftiinka cilmiga. Meelaha kale waxaad arkaysaa iskuulaad badanaa jira, dhul waxaysanaa jira, laakiin annaka dhooqo iyo wasakh yaan kor joognaa. Bal cilmigii aan waxaas ku bedeli lahayn, tooshkii aan waxaas ku iftiinsan lahayn inaan helno waa laga maarmaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay hadda iskuulaadkaanu kuma badna dhulkan, iskuulaadka noocaan ah.
Walaalkeen Ilaahay ha ka raadli noqdo, mar haddii ummaddiisa uu u gartay inuu cilmiga Ilaahay asaga baray, uu asaga dadaal ku gaaray, inuu aqoonta dadka walaalihiis u wadaajiyo, uu walaalihiis u baahiyo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo halka Nairobi joogto inay faa'iidaas loo keenay ayna iska beerdaraynin oo ay ka faa'iidaystaan wakhtigaas qaaliga ah.
Cunug odo walba iyo cunug iyo maxaa la hooyo walbaba shilinka way taqaan si u bixiyaan maxaa la meelo kale. Fadlan geliya ubadkiina, joojiya guryaha dhisaysaan ama daaraha jeexaysaan, ubadkiina waxbara.
Laakiin qoladii cilmiga soo baratay eed weyn baanu u haysanaa. Eeddaan u haysanaa waxa weeye intishaarulcilmi ma ayan samayn, wixii ay soo barteen ma fidin, bulshadii dib uguma soo noqon. Laakiin nin walba inuu ku xamaasho uu dukaan nin reer Yurubi leeyahay ama maqaaxi nin reer Yurubi leeyahay ama xafiis combyutaro nin reer Yurubi leeyahay inuu la fadhiisto oo uu isagu rooti ku raadsado buu ka dhigay. Hadda Cabdalle iyo ragga la mida oo noo soo noqday ee yidhi maskaxdiinaan kiyaabo u qaadanaynaa, waanu furfuraynaa si aad adduunyada u fahamtiin, horta waan uga mahad celinaynaa. Rag badan oo Cabdalloo kalea inay noo soo noqdaanna waan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, maamulaha macadka GlobalNet faraciisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Sheekh Cabdalla Macalim, ayaa isna ka hadlay heerarkii uu soo maray macadkani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah in machadka GlobalNet uu ka asaaso branch cusub ama xarun cusub magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Machadka wuxuu la bilaabay muddo laga jooga hadda 10 sannadood, wuxuuna xarun weyn ku leeyahay magaalada London, gaar ahaan xaafadda Whitechapel iyo xaafadda Southall. Machadka waxaa wax ka barta arday badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London, iyagoo macnaha aqoontii ay ka barteen machadka ay ku shaqaystaan. Annagoo ka ambaqaadayna horumarka ay sameeyeen ardada ayaa waxaan go'aansanay in aan xarun cusub ka samayno oo aan ka asaasno magaalada Nairobi, iyadoo ay ugu wacan tahay in dad badan oo Soomaali ah ay degan yihiin ama ay ku nool yihiin magaaladan oo u baahan aqoonta in ay bartaan oo ay horumar ku sameeyaan mustaqbalkooda. Machadka waxaa ka baxa duruus aada u badan oo ay ka mid tahay ICT, tusaale ahaan Microsoft, Cisco, CompTIA databases. Sidoo kale machadka waxaa lagu soo siyaadiyey qaybo cusub oo ay ka mid tahay management, oo ay ka mid tahay luqadaha sida Englishka oo kale, sida Sawaaxiliga oo kale, sida Carabiga oo kale. Waxaa kaloo iskuulka ka bixi doona maadooyinkay ka mid yihiin business iyo accounting. Machadka waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, jidka 12aad. Waxa uu ku dhegan yahay bangiga weyn ee loo yaqaan Barclays. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dadka degan magaalada Nairobi, hadday noqon lahaayeen dadka dhalinyarta ah, gabdhaha iyo wiilasha, hadday noqon lahaayeen dadka waaweyn, dadka da'yarta ah, inay ka soo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan oo aqoontooda ay kobciyaan, iyagoo macallimiinta wax ka dhigaysa meesha ay yihiin macallimiin khibrad iyo aqoon u leh maadooyinka ay dhigayaan, qaar ka midna ay ka imaanayaan magaalada London. So waxaan ugu baaqaya dadweynaha degan magaalada Nairobi iyo inta kale ee Kenya in ay ka faa'iidaystaan Oo ay aqoontooda kobciyaan si ay horumar iyo mustaqbal fiican ay u samaystaan.
Ciddii doonaysa macadkani waxay kala socon karaan globalnetict.net. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.